Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa qodob aad muhiim u ah. Qodobkaasi wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo nafhagrasho. Ereyga nafhagrasho ah waxaa laga yaabaa markaad aragtid inaad u arkin wax sidaa u weyn, laakiin waxaad aan rabaa inaan idinla wadaago ama aan rabaa inaan idin ogeysiiyo ama aan rabaa inaan idin sheego, qofka marka uu naftiisa hagrado ayaa adduunka ugu xun yahay. Waa marka ugu daran tahay qofka markuu naftiisa hagrado. Waxaa jiro daraasaadyo laga sameeyey psychologiga dhinaca ee personalityga la yidhaahdo ama horumarinta shakhsiyadda bini'aadamka ah. Waxaa psychologiga qaybtaasi waxay leeyihiin, daraasaadaasi waxay tilmaamaysaa qofka marka uu naftiisa hagrado ama uu qabo xanuunka naf hagrashada ee la yidhaahdo self sabotage, markuu qabo wax kasta ee uu doonayo, waxyaalo badan ee uu doonayo inuu sameeyo noloshiisa ama riyooyinkiisa uu doonayo ee waxaa jira aan u hagaagin, taasoo ay keenayso in qofka waxa banaanka uu ka raadinayo gudihiisa ay jiraan. Waxaa qofku wuxuu raadinayaa baa laleeyahay inuu wax qabsado, inuu horumar gaaro, inuu isbedel sameeyo, inuu wax cusub la yimaado, inuu hal abuur la yimaado, inuu shaqa qabto, inuu wax meel kasoo dhalaalo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka hortaagan qofka isaga oo aan naftiisa u hagar bixin, cid kale uma hagar bixi karo. Qaybtaasi waxay taabanaysaa ama daraasaadda waxay leedahay dadka inta badan complainka ama dadka kale ka cawdo, hebel baa sidaa nagu sameeyey, dad baa sidaa nagu sameeyey, dhibaatada halkaasay nooga timid, xaggay ka timid, badanaa dadka kale ka cawdo ama ayaa keenaysa, ayaa u badan in naftooda ay hagradaan. Waayo qofka markuu naftiisa u hagar baxa ayuu dadka kale u hagar bixi karaa ee bulshada u hagar bixi karaa. Marka hagrashada nafta ayaa keenayso in bulshada dhexdeeda caqabada iyo laga arko is eedeen fara badan, inay dadka dadka eedeeyaan, inay qof markuu wax sameeyo la eedeeyo, in qofkii uu yidhaahdo caqabadaha haysato inuu cid kale u dhiibo, yidhahdo hebel baa waxaan igu sameeyey, hebel baa ka dambeeyey, dhibaatadan haysato waxaa ka dambeeya ree hebel, waxaa ka dambeeya dowlad la'aan, waxaa ka dambeeya macnaha waxyaalahaasoo dhan ee dadka ay ku caataabayaan waxaa keenaysa dadka naftooda ayay marka hore hagranayaan. Marka qof isaga naftiisa isaga hagraday cid kale uma hagar baxayso. Sidaa darteed waxaan u baahanaa qof walba anaga naga mid haddii aan doonayn inaan horumar gaarno, horta annagina nafteena u hagar baxno si dad kale ay noogu hagar baxaan. Okay, maxaa lagu gartaa marka in ay ku hayso naf hagrasho adiga ah inay ku hayso? Maxaa lagu gartaa? Number one, waxyaalaha lagu garta naf hagrashada waxa weeyaan inaad adiga hoos usu dhigaysid qiimaha adiga uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey inuusan kuu muuqanin, qofka aad tahay iyo mas-uuliyadda ku saaran inaysan kuu muuqanin oo aad kheyra mas-uul tahay. Macnaha micnaheeda ma aha aad kheyra mas-uul tahay ama inaad aamintid inaad kheyra mas-uul tahay, laakiin waa in aad ka soo baxda ama aad aamintaa qof qiimo badan inaad tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mid inay dad kale iska hormariyaan oo ay arkaan, ama haddii ay arkaan qof caan ah inay khatar u noqoto balaayo, xataa inay la kulmaan, inay isku sawiraan, inay wax adag ka dhigaan qof caana markay arkaan. Taasoo ah adiga qiimihii aad lahayd ayaad hoos u dhigaysaa, fahmaysaa? Oo naftaada ayaad hoos u dhigaysaa markaad qof kale naftiisa sare u qaadid. Soo qof kale naftiisaad sare ugu qaadid, waa inaad horta marka hore adi naftaada sare u qaadaa. Inaad naftaada sare u qaadadna waxaa lagaaga baahan yahay in adiga aad isdhistid oo cilmi aad baratid oo isbeddel aad samaysid oo meesha maanta aad joogto aad ka kacdid oo aad hab fikir wanaagsan la timaadid oo aad iswareysatid oo bal horta adiga xoog ogaal aad isu noqoto, istiraahdo maxaa iga qaldan, maxaa ii saxan. Nafakrashada waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah in waxyaalaha nolosha ama caqabadaha nolosha ay ku bartay inaad isu dhiibtid. Marka aan leeyahay caqabadaha nolosha ay ku bartay maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa maanta haddii bulshadana Soomaalida aad dhex gashid, waxaad arkaysaa gabar yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad siiyey oo hooyo noqotay, laakiin qof dhalinyaro ah, wax qobad leh, wax soo saar leh, qiimo dunidan ku leh, inay hoos isu dhigto qiimaheeda. Oo markay laba caruur ama saddex caruur dhasho, hooyo noqoto, ay tidhaahdo anigu maamaan ahay, anigu wax badan ma qaban karo, howlahaasi anigu ma qaban karo, xagga kama soo bixi karo, maamaan ahay. Calaashaan inay ku meermeersato ama ay gabdhihii ku meermeersadaan aniga maamaan ahay, sidaasna lagu aqoonsado, aqoonsi la siiyo oo ah inay maamo tahay oo waxba aysan qaban karin. Macnaha maaha maamada inay qof xun tahay, maamada ama hooyo, ereyga hooyo waa wax fiican inaad hooyo noqotid, laakiin hooyanimada inaad qiimo ku leedahay ayaa la rabaa. Inaad ogaatid haddii hooyo aad noqotay ee caruur aad dhashay, micnaheeda ma aha inaad tidhahda ani waxba ma qaban karo.
Haddii Ilaahay gabar kaa dhigay ee qiimo leh, ee qof bini aadam ah ee qiimo Ilaahay kaa dhigay, maaha inaad isbahdisho, tirahda "Ani gabar baan ahay, waxay wiilasha qabaan ma qaban kari." Maxaa yeele diinteenna gabadha qiimo ayay siisay, wiilkana qiimo ayay siisay. Kalema ay liidin oo mid ma aysan liidin oo lama dhihin "Gabadha adigu waad liidataay, wiilka kaa sarey" lama dhihin. Diinteenna ma aysan dhihin. Diinteenna gabadhana qiimo ayay siisay, wiilkana qiimo ayay siisay. Qof walbana qiimaha meesha uu qiimo ku leeyahay ayay qiimo ku siisay. Laakiin ma aha inaad adiga isqiimo tirto oo aad tirahdo "Ani maamaan ahay, wax ma qaban karin." Tusaalo kale waxaa ka mid ah in aad tidhaahdid "Aniga waan duqoobay, ee aniga waa yeel baa noqday, wax ma baran karo. Aniga waan duqoobay, wax ma arki karo. Aniga waan duqoobay, wax ma akrin karo. Aniga waan duqoobay, wax ma xasuusan karo." Ani calaashaan inaad isticmaashid adiga oo isticmaalaya ereyga da ah isticmaalaya inaad qiimahaada hoos u dhigtid maaha. Waxaad ogaataa mar kasta oo da'daada ee korodho ee aad sii weynaato, waa mar kasta oo qiimahaada uu sare u sii kaca. Sababta ma taqaanaa? Waxaad tahay qof, waxaad noqonaysaa experience ah. Mar kastoo aad sii weynaato waa mar kastoo cilmigaada iyo caqligaada iyo garaadkaada uu sii kabco. Haddii aad sidaa u fahantid, waxaad qiimo wanaagsan ayaad yeelanaysaa. Haddii maanta aad 80 jir tahay, 90 jir tahay, waxaad haysataa qiimo inaba aan caadi ahayn. Ilahi subxaana watacaala ayaa cimrigaa ku siiyey. Qof waxaad tahay waaye arag ah. Qof waxaad tahay dunida maanta waxa dunida ka dhacaya wixii kasoo dhace looga dambeeyo qiimo markay noqoto. Macnaha maaha marka adiga haddii aad tidhaahdid "Ka waran, aniga waayeel baan ahay, wax ma baran kari, wax ma aqrin kari, wax ma samayn kari, wax ma qaban kari," qiimahaada ayaad hoos u dhigtay. Da'da Ilaahay baa ku gaarsiiyey subxaanahu watacaala. Xaalad kasta oo aad ku jirtana waa inaad ku qanacsanaatid qiimaha Ilaahay ku siiyey iyo siduu Ilaahay kaa dhigay. Laakiin inaadan hoos isugu dhigin "Ani waayeel baan ahay, duq baan ahay, wax ma aqrin kari, duq baan ahay, wax ma baran kari." Waxaasi waa nolosha hoos dadka u dhigto. Bulshada qiimaheeda markay hoos u dhigto qof, shakhsiyadda biniaadamka marka hoos loo dhigo ama qofka shakhsiyadiisa hoos uu u dhigo, bulshada ku xiriirtana hoos buu u dhigaya, waxba kuma kordhin karo, ilaan isagii baa isdhiibay. Waxaad noqotay qof isdhiibay. Sidoo kale waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofka naftiisa ku eedeeyo siduu u egyahay, siduu Ilaahay u abuuray. Waa fool xumahay, anigu ma qurux badnay, anigu waan gaabanahay, dadka saas ayay i dhahaan. Calaashaan waxyaalaha dad kale ay kugu yidhaahdaan inaad naftaada ku bahdishid. Inaad tidhaahdid tusaaloo kale "Aniga aqoon ma lihi, wax ma baranin, aniga hooye ma lihi, aabe ma lihi." Haddii aad aabba lahayn, tusaale kasoo qaad maanta bulshadeena haddii lagu noqdo Soomaalida, waxaa jira caruur badan oon aabba lahayn. Taasna maxaa keenay? Xaaladda ayaa keentay in gabdhihii iyo wiilashii xiriir dhex maro, kadibna halkii ilmo ka abuurma aan aabba lahayn. Hadhow ilmihii bulshada markaa lagu caayo, la yidhahdo "Cunugaani waa wicil, aabba ma laha." Ilmahaasi muxuu dareemayaa? Self sabotage ayuu dareemayaa. Bulshadiina wuu ku dhex jiraa, waa qof noolo Ilaahay abuurtay. Marka taasoo kale haddii ka waran qofkii uu isbahdilo, uu yidhahdo "Aniga aabba ma qabo, aniga wax kan ma qabo, aniga ma ihi qof dadka lamid ah, aniga waxaan ahay qof aan nasab ahayn," ani qofkii inuu markaa isaga isbahdilaa imaanaysa. Laakiin ka waran adiga haddii aabba la'aan aad tahay, micnaheeda maa dembi adiga aad gashay, micnaheeda maa qalad adiga aad gashay. Fahmaysaa? Wax qoran ayay ahayn, waxaan way dhaceen, sidaas ayaad kusoo baxdad banaad dunida ku timid. Hadda maxaad qaban kartaa? Sidee baad hadda naftaada u wanaajin kartaa ee aad horumar u gaari kartaa ee dunidan casriga aad uga faa'iidaysan kartaa ee aqliga iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey aad uga faa'iidaysan kartaa? Laakiin ka waran haddii aad is tiraahdid dadka waxay kugu sheegaan inaad tidhaahdid. Maanta ilmo badan ayaa waxaa laga qariyaa deriskoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii oo loo saariyaa waxyaalo kale. Taasina waxaa keenaysa self sabotage, in calaashaan ay hoos usu dhigaan naftooda oo qaar baa dhacaysa inay isdilaan. Macnaha magac xumada bulshada iyo sida bulshada looga dhex yaqaan, ceebaalka, waxyaalaha ceebaalka ah, qisooyinka ku dhacay qofkaasi ama soo maray, waxyaalahaasoo dhan adiga ma tihid. Adiga waxaa tahay qof qiimo leh ee Ilaahay qiimo sii. Inaad qalad gasho micnaheeda ma ah weligaa inaad qaldamaysid. Qaladka waa la galaa, waana laga soo noqdaa. Ilaah subxaana watacaala waxau yidhi "Qalad kasta oo addoonkayga u gala hadduu ii soo noqdo waan cafinaya." Fahmaysaa? Haddii uu soo noqdo ka hor inta aysan la gaarin geeridiisa. Waxaa laga yaabaa qofka dembiye uu galay, wuxuu galay inuu sii laba jibaaru dhahay "Ana dembiyaan galay, dembigaasaan ku soconaya." Taasi wax fiican ma aha. Self sabotage ayaad samaynaysaa naftaada. Waxaad ogaataa maanta haddii aad hesho inaad ogaatid in aad ku jirta self sabotage amaad naftaada qiimo dhimis ku samaynayso, hoos u dhig ku samaynayso, maanta laga bilaabo inaad banaanka iskeentido, tiraahdid "Waxaan way igu dhaceen, qadartana lama celin karo, laakiin hadda laga bilaabo waa inaan isbedel sameeyo, waa inaan nafteyda qiimaheeda sare u qaada. Ilaahay wuxuu banaanka ii keena, ii abuuray ee xayawaan iyo geed iyo dhagax uusan iiga dhigin, bini aadam uu iiga dhigay, xigmad ayaa ku jirto.
Xigmaddaasi waa inaan soo saaraa. Adduunka intaan joogo waa inaan u shaqaystaa, qiimo wanaagsan aan ku shaqaystaa, sidoo kale aakhirana waa inaan u shaqaystaa. Waxyaalaha lagu garto sidoo kale qofka inuu isbahdilo waxa weeyaan ama uu naftiisa hoos u dhiga inuu qofka lahayn jadwal ama qorshe, inuusan lahayn, inuu qofka cid kasta ee soo marta uu iska raacayo, ballan uusan lahayn, qorshe u dhigan aysan jirin, wax uu ogyahay aysan lahayn. Dunidan waa la noolyahay, ha noolaato u noolyahay. Uu saaka markuu soo kaco qofka ilaa caawa uu seexdo, markuu bal caawa sariirta dhinaca dhulka dhigayo, uusan ogeyn wuxuu maanta qabtay ee la taaban karo. Noloshiina sidaa ay ku dhaafto. Laga yaabo qofka inuu maanta oo dhan social media ama baraha bulshada ku mashquulo ee waqtigiisoo dhan halkaasi uu ku bixiyo. Waxyaalahaasoo dhan waxay keentaa ama abuurtaa qofka in qiimo dhimis naftiisa uu ku sameeyo ama hakrasho naftiisa uu ku sameeyo. Waayo adiga dunida waxaa laguu keenay inaad wax baratid, cilmi inaad kororsatid, caqligan iyo maskaxdan lagu siiyey inaad kobcisid oo aad wax soo saar yeelatid oo aad ogaatid inaadan xoolo ahayn ee bini aadam aad tahay, inaad wax baran kartid, inaad xirfad baran kartid, inaad cilmi baran kartid, inaad isbeddel samayn kartid, inaad hal abuur la imaan kartid, inaad qorshe la imaan kartid, inaad talentiga ama wax soo saarka aad adiga Ilaahay ku siiy inaad soo saari kartid. Ka waran waxaasoo dhan haddaad ogeen, naftaada ayaad hakranaysaa. Waxaa jira waddamadan horumare waxay isticmaalaan markii ay noqoto dhinaca waxbarashada ama qofka maskaxdiisa in la kobciyo. Waxaa jiro caruur marka ay yaryaryihiin ilmaha ay dhashaan, xanuuno badan ay ilmaha ku dhashaan, sida xanuunka la yiraahda adahooda, xanuunka la yiraahda dyslexia, xanuuno badan oo ilmaha aysan wax la baran karin ayay ku dhashaan. Haddana sidaa ay tahay, iyaga oo xanuunadaasi qabo ayaa cilmi ayuu nuuc cilmiga rabaan la baraa. Tusaalo kale, marka ilmaha la arko inuu qabo xanuunada ku dhaco, sida inuu adahooga qabo ama dyslexiga uu qabo, ilmaha waxaa loo sameeyaa psychology, dhakhtar psychology ama qof psychology oo la socda, cilmi nafsi ayaa la siiyaa. Qofka cilmi nafsiga ilmaha wuxuu ka dhisaa kalsooni badan inay naftooda hagranin, xanuunkan hadday ku dhasheen in ay wax ku baran karaan, ay la noolaan karaan. Haddii maskaxdooda ay yar tahay oo ilmaha markuu 10 sano jiro maskaxdiisa ay tahay 2 ama 3 jir ay tahay, sidaas inuu wax ku baran karo, horumar gaari karo, inuu cilmi baran karo, xitaa inuu dunida dhan maamuli karo ayaa la baraa. Kalsoonida naftooda ayaa la baraa, inay wax qabsan karaan ayaa la baraa. Laakiin annaga waddankeena marka dib loo eego, ilmaha base-ka lagama soo dhiso. Dyslexia hadduu qabo, adahooda hadduu qabo, xanuuno kale hadduu qabo, wuxuba wuxuu qabo waa lagu caayaa. Marka haddii aad ka mid tahay dadka xanuunadaasi lasoo barbaaray ama caqabada nolosha uu la kulmay lasoo barbaaray, ee cuqdadaasi qabo, ee naftiisa ka aaminsan inuu yahay qof sida dadka ay ku tilmaameen, maanta laga bilaabo sida adiga aad tahay ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu kaa dhigay qof bini aadama, caqli ayuu ku siiyey, waqti aad noolaata ayuu ku siiyey, wax badanoo aad baran karta ayuu ku siiyey. Maanta laga bilaabo waa inaad naftaada meelaysaa. Markaan leeyahay naftaada meelay, maxay tahay? Waa inaad qiimaha naftaada soo saartaa oo cid kale aysan qiimo dhimis kugu samayn. Qiimahaada cid kale waa inaysan hoos u dhigin oo adiga aad soo saartaa ee aad iska daysaa inaad adiga isbahdisho waxyaalaha negative-ka ah ee dadka ay kaa sheegayaan, inaad caddaysato inaad ahayn. Si aad taas u samaysa, maxaad samaynaysaa? Number one, marka ugu horreyso buug iyo qalin qaado. Markaad buug iyo qalin qaadatid, waxaad u samaysaa ciwaan waxyaabaha ku dhibaayo. Haddii aad tahay ilmo aabe la'aan ah ee bulshada ama dadka deriskaada ay kugu caayaan waxaad tahay cunugii wecelka ahaa, ee deriska ay kugu caayaan, ee ilmahaada iskoolka markaad tagtid aad la kaftami karin, ee ilmaha ay kugu caayaan waxaa tahay midgaan baa tahay, waxaa tahay wecel baa tahay, waxaa tahay qof aan la aqoonin, waxaasoo dhan ay kugu caynayaan. Haddii ay kugu caynayaan xanuuna Ilaahay subxaana watacaala kuu keenay, sida dyslexia inaad qabtid, adahoodihii inaad qabtid, hadalka inuu ku dhibaayo, xasuusta inay ku dhibayso, fahamka inuu ku dhibaayo, waxyaalo badan ee ilmaha markuu yaryahay uu lasoo barbaaro ee bulshada dhexdeeda uu ka xambaarsado, haddii aad soo martay ee maanta aad qof weyn tahay ee muuqaalkan aad daawanaysid, buug iyo qalin qaado, ciwaan u samee waxa ku haysto ee lagugu soo sameeyey ee noloshaada hoos u dhigay ee self sabotage-aha kugu sameeyey, qiimo dhimis naftaada ku sameeyey. Waa maxay? Qorsh wax u samee, wax la dhaho ciwaan u samee. Markaad ciwaan u samaysa kadib, waxaad tidhaahdaa: maanta laga bilaabo waxaa dadka ay sheegayaan ma ihi, waxaa nafteyda ay igula hadlaysa ee shaydaanku ii sheegaya ma ihi. Waxaan ahay qof qiimo badan, waxaan ahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala dunidaas keenay. Ilaah baa i abuurtay, bini aadam ayuu iga dhigay. Haddaa waxa laga sheegay ah Ilaahay xoolo ayuu iga dhigi lahaa, lax ayuu iga dhigi lahaa. Waa Ilaahay lax kaaga dhigi waay.
Bini aadam kaaga dhigay. Ogow horta, maskaxdaada ka shaqee. Sababta bini aadam lagaaga dhigay ayaa meesha ku jirta, xigmad baa ku jirta. Lasoo bax biniaadamnimadaada. Yaysan cidna hoos u dhigin qiimahaada iyo qofka aad tahay. Khaladaadkii dhacay iyo wixii tegay iyo wixii lasoo dhaafay iyo qadartii dhacday adigu shaqo kuma lihid, maxaa yeelay wax tege ayay noqdeen. Hadda ayaa tahay adi. Waxaad hadda joogto waad bedeli kartaa. Hadda ayaad bedeli kartaa naftaada, hadda ayaad bedeli kartaa qiimahaada, hadda ayaad bedeli kartaa qofka aad tahay, hadda ayaad bedeli kartaa hadafka iyo riyooyinka nolosha aad ka lahayd. Maanta ayaad gaari kartaa. Marka aad bedelayso waxyaalihi dadka ay kugu dhihi jireen, waxyaalihi adiga aad qiratay ee xumaa ee aadan rabin ee aad necbeed ee jirkaada aad ku necbeed ama xanuunada ku hay aad ku necbeed ama magaca lagu bixiy aad ku necbeed, maanta laga bilaabo cagsigeeda la imo, cagsigeeda la imo. Oo dadka kugu yidhaahda waxaad ku tiraahdaa: "Iguma oran kartaan, anigu kaas ma ihi. Kaasi wuxuu ahaa sanado ka hor, kaasi wuxuu ahaa bilooyin ka hor, laakiin anigu waan isbedelay." Waxaad ogaataa waxaa jiro daraasaad iyadana laga sameeyey biniaadamka, isbebedelka biniaadamka ku dhaca. Waxaa la yidhi saddexdii sanoba qofkii aad ahayd ma ahaan jirt, ma ahaanaysid. 3 sano qof kale ayaad noqonaysaa. Saddexdaa sano si qof kale aad u noqotid oo qofkii hore aad uga guurto, waa inaad dadaal samaysid oo maskaxdaada aad kobcisid oo aad ku shubtid cilmi badan maskaxdaada oo aad isdhiiragelisid oo caqligaada aad kaashatid oo cilmi aad raadsatid oo dadkii hore ee hoos ku dhigi jiray ee ku baray inaad naftaada bahdishid, ku baray inaad naftaada hagratid, ku baray ka dhexbax. Tag meel kaloo iyaga ka duwan maanta, nolol kaloo cusub samayso, isla markaana cilmi cusub baro. Qiimaha dunida aad ku leedahana baro. Qof kasta talent iyo qiimo ayuu leeyahay. Qof kasta wax soo saar ayuu Ilaahay dunidan u keenay. Qof kasta haybad ayuu Ilaahay sii gaar ah oo cid kaloo la wadaagta aysan jirin. Qof kasta mas'uuliyad gaar ah ayuu Ilaahay siiyey. So mas'uuliyaddaada ka soo baxa. Maanta laga bilaabo ha ahaanin, ha u xayirnaanin, ha u keedsanaanin, ha xabsa ha ugu jirin wixii kugu soo dhacay ee ceebaalka ahaa, wixii kugu soo dhacay ee waxyaalaha bulshada ay kugu yeerta ahaa, wixii kugu soo dhacay ee nolosha ay ku bartay. Matihid adiga. Maanta ayaad kasoo bixi kartaa, maanta ayaad qiimo yeelan kartaa, maanta ayaad naftaada sare u qaadi kartaa, maanta ayaad heerka nolosha aad doonta aad gaari kartaa. Hoos ha isu dhigin. Marka intaa samaysid oo waxaasi naftaada aad ka dhaadhicisid, qorshe samayso, jadwal samayso. Waxaad tidhaahdaa: "Si aan meesha aan u socda aan u gaaro, hadafka aan leeyahay aan u gaaro, maalintii maxaan qorsheyn karaa, aan qaban karaa? Intee cilmigaa ka baran karaa? Yaa coach ii noqon karo, cilmigaa i bari karo? Yaa i dhiiragelin kara oo godkaasi aan uga soo baxa nolosha adag oo nolol fiican oo iftiin laa uga gudbo?" Waa inaad raadsataa qof kula taliyo, la taliyo, coach ama qof therapy ah raadso. Dadka maxaa psychologiga loogu qabtaa? Dadka maxaa cilmi nafsi loogu qabtaa? Mentally problem ayaa ku dhaca marka dadka self sabotage lagu sameeyo oo hoos u dhac ama qiimaha naftiisa qiima hoos u dhigid ay ku dhacdo. Wuxuu u baahan yahay qof kasoo saara godka uu ku jiro. Raadso markaa qof ku caawiyo. Maanta laga bilaabo ha ugu sii jirin dulinimada aad ku jirta, ha ku sii jirin bahdilkii naftaada aad ku haysid. Maanta laga bilaabo muraayadda intay tagtid waxaad tiraahdaa: "Wax badanaan bedelayaa." Haddii coach aad heshid ama qof therapy aad heshid, noloshaada waa hubaal way isbedelaysaa. Fahmaysaa? Waad isbedelaysaa adiga oo markaasi si joogta ah qorshe u sameynaya maalintaada iyo waqtigaadana ka faa'iidayso. Waqtiga waa qaali, waqtigaada ka faa'iidayso. Wixii kaa tegay ha ka shalayna, waxa soo socdana ha ka welwelin. Hadda focus ka saar. Mar kasta hadda ayaa qiimo badan. Cajiska iyo dib u dhigashada iyo waxaa mar baan ka bixi doonaa iyo maalin baa imaan doonta ma jira wax la suga ee imaanaya. Wax kasta ee aad rabtid inaad bedesho maanta ku dhaqaaq, hadda bedel. Hadda ayaad bedeli kartaa, hadda ayaad bedeli kartaa noloshaada. Waa hubaal isbedel ayaad samaynaysaa. 3 sano hadda kadib waxaad noqon doontaa qof hadda aad ahayn, laakiin maanta lagaa rabaa inaad bilowdid. Maanta ayaa lagaa rabaa inaad ku dhaqaaqdid.